Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungowde.
Daacadii mahungowde.
Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bishii lixaad, sanadku waa 2020. Kusoo dhowaada warkii oo dhan. Xog dheeraada ayaa kasoo baxaya kulankii dhex maray madaxda dowlad goboleedyada iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo ay ka qayb galeen Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre, dhammaanba madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, duqa magaalada Muqdisho, ayaa lagu heshiiyey in shirka rasmiga amniga qaranka uu si deg deg u qabsoomo, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu go-aaminayo goobta iyo wakhtiga shirka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa u sheegay Dowladnimo TV in kulankii lagu gaaray go-aankii ugu weynaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan baarlamaanka. Sidaynu xogta ku heleyno, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa aqbalay dalabka ka yimid madaxda maamul goboleedyada oo ahaa in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan baarlamaanka ee la xiriira ansixinta sharciga dhamaystirka ee xeerka doorashooyinka. Sharcigani ayaa dhowaan soo dhamaystirmay afar qodob oo ka dhinaa, kuwaasi oo kale ah qoondada haweenka, dhamaystirka kuraasta baarlamaanka matalaya gobolka Banaadir ee aqalka sare iyo hanaanka doorashada ee xildhibaanada gobolada waqooyi. Maamul goboleedyada ayaa badankooda waxay ka hor yimaadeen qodobka ku jira sharcigan oo sheegaya in aan lagala tashan, waxayna dowladda ka dalbadeen in aan la ansixin inta uu dhacayo kulanka ugu weyn ee dowlad goboleedyada iyo dowladda, kaasi oo la doonayo in ay go-aano ka gaaraan qodobadaasi. Codsigani ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku aqbaleen kulanka ay la yeesheen madaxda maamul goboleedyada ee dhinaca internetka. Xogta aynu helen ayaa sidoo kaleeto waxay sheegaysaa in guddoonka labada aqal ee baarlamaanku ay ka warhayaan go-aanka, ayna diyaar u yihiin inay hakiyaan sharciga inta xalkama dambeysa ah la gaarayo. Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa xilkii laga qaaday, waxa uuna ka hadlay sida uu arko xilka qaadistii lagu sameeyey. Waxa uuna sheegay in haatani uu ka degay culays weyn, islamarkaasina uu diiradda saarayo ka shaqeynta danaha shacabka soo doortay. Aadan Barre Ducaale ayaa xilkaas soo hayay 7dii sano ee lasoo dhaafo, waxaana xilkaasi lagu xayuubiyey kulan ay yeesheen madaxda xisbiga talada haya ee Kenya, Jubilee, kaasi uu shir guddoominayay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. "Wallaahi waxa aan eersaday ma garanayo. Madaxweynaha waxa uu igu ammaanay in aan shaqadeedii ka soo baxay, waanuna qiray. Kulley loogaan doonay sababta, laakiin hadda waxaan ahay nin shaqadii loo dhiibay ka soo baxay," ayuu yiri Aadan Barre Ducaale warbaahinta la hadlay. Isagoo sii hadlay ayuu yiri: "Waxa weeye qadar Ilaahay, culays weyn ayaa iga dhacay, welina waxaan ahay xildhibaan dadkiisa sharaf badan ay u hayaan ereer Gaarisa." Kala jabidda xisbigan ayaa timid kadib markii Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu heshiis uu qeyb ka ahayn ku-xigeenkiisa William Ruto uu la galay hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga, taasi uu ka carooday William Ruto. Ciidamada kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliya iyo Danab iyo Gorgor ayaa si wada jira howlgallo ay u fuliyeen waxay Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Jilib Marko iyo weliba Gardanshe iyo weliba Gandarshe oo hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa saraakiisha hogaaminaya ciidamada waxay sheegeen in qorshuhu ahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dhulka xeebta u dhexeeya deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho iyo magaalada Marka. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa idaacadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya u sheegay in ciidamadu intay howlgalka ku jireen ay dileen laba askari oo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa deegaanka xeebta dhaca ee ciidamadu la wareegeen. Taliyaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in saraakiisha laga dila Al-Shabaab lagu kala magacaabo Xeerow iyo weliba Ciise Yare, haatanna ay ku raajoogaan saraakiil kale oo markaas qaarkood mid ka mida lagu magacaabo Shucayb Fanax, kaasi oo kamid ah hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab u qaabilsan xeebta. Ciidanka kumahandooska xeega dalka ee Danab iyo Gorgor ayaa haatan deegaanadii ay la wareegeen waxay ka wadaan howlgallo baaritaana oo lagu xaqiijinayo amniga, sida uu sheegay taliyaha howlgalkaasi hogaaminayay. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay ku dhawaaqday in tiro dad ah oo kooban sanadkani loo ogolaan doono.
Xajka uu bilaabanayo dhammaadka bisha Juulaay sababo la xiriira cudurka COVID-19. Wasaaradda xajka ee Sacuudiga waxay sheegtay in keliya dadka degan gudaha Sacuudiga iyo weliba dhalashadii ay doonaan ha haysteen loo ogolaan doono in sanadkan ay xajiyaan, mana jirto cid sanadkani ka imaaneysa dibadda. Go-aankani ayaa loo qaaday in lagu xaqiijiyo in xajka lagu guto si nabdoon iyadoo la eegayo caafimaadka dadweynaha, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda xajka. Dowladda ma aysan shaacin tirada rasmiga ee dadka ka qaybgeli doona xajka sanadkani, laakiin sanadkii tegay waxaa xajka gutay dad gaaraya 2.6 milyan oo markaasi qof. Go-aankan ayaa yimid toddobaadyadii markaasi lasoo dhaafay, iyadoo laisla dhex marayay in xajka sanadkani gebi ahaanba laga yaabo in la baajiyo amaba loo ogolaado tiro kooban oo dada. Xajka ayaa Sacuudiga waxaa kasoo galay dhaqaalo badan, iyadoo sanad kasta uu soo xareynaya lacag gaarisa $6 bilyan. Dowladda Sacuudi Carabiya marna ma joojin xajka muddo 90 sana tan iyo markii dalkaasi la aasaasay. Dalal dhowr ah ayaa goor sii horreysay waxay sheegeen in aysan cidna xajka u diri doonin sanadkan, waxaana ka mid ah Malaysia, Indonesia oo marka la isku geeyo sanad kasta dira rubuc milyan dadka ka qaybgala xajka. Halka aad warkaas kala socotaanna waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Turkiga ayaa kordhisay foojignaanta Libiya bilihii ugu dambeeyey, isagoo oo maraakiib u diray xeebaha, diyaaradaha hubka geynayay, calooshood u shaqaystayaal iyo weliba diyaarado aan duuliyo lahayn oo dalkaasi la geeyey. Tani waxa ay taageero u tahay dowladda fadhigeedu yahay Tripoli, taasi oo dagaal sokeeye kula jirta ciidamada jooga bariga Libiya. Laakiin run ahaantii waxa uu qeyb Turkigu uu daneynaya inuu door weyn ku yeesho soo saarista tamarta badda ee Mediterraneanka, waxaana ujeedadiisu uu yahay in uu wiiqo xogaga ay taageerto dowladda Masar. Jawaab ahaan, madaxweynaha Masar oo Sabtidii safar ku tagay saldhigga military ayaa muujiyay in laga yaabo Masar ay faragelin ay ku sameyso dowladda Libiya. Colaadda Libiya waa mid adag, balse aasaaskeedu waa dagaal daahsoon. Sidoo kale waxa ay ciqaab xun ay ku yeelanaysaa gobolka oo dhan oo awoodaha Turkiga, Qatar, Masar, Imaaraadka iyo Raashiya dhammaan ay isugu yimaadeen. Iiraan, Griiga, Talyaaniga, Faransiiska ayaa si dhow waxay u daawanayaan waxaa ka socda Libiya. Masar, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Raashiya ayaa laga yaabaa in Faranso xitaa Griiga waxa ayna taageerayaan Khaliifa Haftar, halka Turkiga iyo Qatarna ay taageersan yihiin xukuumadda Tripoli. Turkiga ayaa u diray kumanaan fallaago reer Syria si Libiya ay ugula dagaalamaan Turkiga. Waxaa sidoo kaleeto Libiya ay isticmaalayaan meelaha ay uga tijaabinayaan diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee hubeysan. Waxa uuna dhowaan dhoolatus military oo markaasi ka sameeyey gudaha dalkaasi meel ku dhow. Masar ayaa waxay taageersan tahay Khaliifa Haftar, kaasi oo Libiya ay uga cararay maamulkii Khadaafi 10 sano ka hor kuna noolaa Mareykanka. Waxa uuna Libiya ugu soo laabtay si uu u hogaamiyo gulufka uu ku qabsanayo Benghazi iyo bariga dalkaasi. Waxaana la xusuustaa in Libiya qalalaasa markaasi uu galay tan iyo markii xilka laga tuuray Cornel Mucamar al Khadaafi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wixii war aad kala socoteen page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddaad ku cusubtahay, subscribe noo saar si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe halkaan aad ugala socotaan, insha Allah.